Waxaa la sheegaa Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, khaliifatu raashid, ayaa waxaa u yimid nin baa u yimid. Ninkaa u yimid wuxuu yidhi, Cumar buu wuxuu ku leeyahy, wakhtigii Cumar ibnu Khataab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah waxaan dhihi lahaa, ayaa nin baa xaaskiisii wuxuu ku yidhi: "Nashadtuki billaah, hal tuxibbiinii?" Ilaahay baan kugu dhaariyey oon kugu weydiinay, may jeceshahay, buu ku yidhi. Yuu ku leeyahay xaaskiis, Ilaahan kugu dhaariye, may jeceshahay, buu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi: "Amaa id nashadtanii billaahi falaa." Haddaad Ilaahay ugu dhaarisay, jawaabtu waa maya. Ee haddaadan idhaarin lahayn, waxoogaa si kaleeto waa u dhigi lahaa hadalku, waa u dhigi lahaa, laakiin haddayba dhaar meesha soo gashay, kuma jecli bay. Cajaa'ib godan. Ninkii waa soo baxayoo markaasuu Cumar u yimid, Cumar Khataab radia Allahu tacaala canhu. Markaasuu u cidiray iyadii, hala keeno bu. Islaanta tiri ninkeeda ku tiri kuma jecli, hala keeno. Waa la keena. Markaas waa ka ku yidhi: "Anti alatii taquuliina lisawjaki laa uxibuk?" Ma adigaa haweenayda ninkeedii ku tidhi kuma jecel? Markaasaa waxay tidhi: "Yaa amiira almu'miniin, nashadanii billaah, afa akdib? Ilaahay buu igu dhaariyey, ma been baan sheegaa?" bay tidhi. Ninkan isagaa hadalka meelkun ka bilaabay, meel khalada ka bilaabay. Maxaa qaar keenay marka hore? Hadduu Ilaahay igu dhaariyey, ma been baan u sheegaa, bay tidhi. Run baan iska sheegay, kuma jecli baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nacam, fakdibiihi." Haa haa, buu yidhi, been ku sheeg. Haa, soo kuma dhaarin oo kuma dhin may jecesha? Been u sheeg, buu ku yidhi, oo waxaad tidhaahdaa waa ku jecla, adoo beeniley ah. Say ku dhici kartaa? Waa li'anna wax weeyaan, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, xaaladda gurigu ka maarmi waayo, ninku xaaladaa loo ogol yahay oo haweenaydiisa been u sheegi karo. Haweenaydana sidoo kale, riwaayaadka xadiidka qaar ka mid say tilmaamayaan, markuu gurigu ka maarmi waayo, marmar baa loo ruqseeyey inay been sheegto. Dee haddiiba gurigii ku dumahayaba, namay jeceshaa? War waan ku jeclahay iska dheg, shil mushkila yaa been lagaaga qori maayo. Beenaha xaaladaha ay bannaan yihiin ka mid. Marka wuxuu ku yidhi: "Fakdibiihi," been u sheeg buuri. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: "Laysa kullu lbuyuuti tubna cala alxubbi," buuri. Guryaha oo dhan jacayl laguma dhisa, buu yidhi. "Walaakina annaasa yatacaasharuuna bilislaami waalaxsaab." Dadku marar fara badan ayagoon isjeclayn ayay haddana islaamnimo iyo naxariis iyo ixsaan ku wada joogaan, buu yidhi. Saas daraaddeed, adar jacaylku laazima ah. Mar gurigu waa kalgacayn, marna waa naxariis. Waa macnaha macna Allah tilmaamay tabaaraka wa tacaala, mawaddatan wa raxma. Aad bay hadda arrintaasi u badan tahayoo su'aalaha badan ee noo yimaaday ka mid tahay: "Sheekhow, ninkaygu ima jecla, sidaas daraaddeed ninaan i jeclayn anigu la joogi maayo." Maxaa kaloo ka sheeganaysaa? Sheekhsiisa kale waa fiican yahay, biilka wuu bixiyaa, guri fiican buu dejiyey, ilmaha waa u roon yahay, aniga waa ii roon yahay, waa gacan furan yahay, maasha Allah, laakiin imaba jeclaba. Bacdina hadde ninaan i jeclayn seenuu la joogayaa? Waa war heedhe, jacayl keliya guryuhu kuma socdaane, hawl kalaa jirtee. Laysa kullu lbuyuuti tubna cala alxubbi, guryahoo dhan jacayl kuma dhisna. Macnaha inaynu fahanno waa laga maarmaanoo sax. Labada ruux inay isu muujiyaan waxa qalbigooda ku jiraay way fiicanta. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka la weydiiyo dadka yaad ugu jeceshahay, Caaishuu dhihi jiray. Yaad ugu jeceshahay? Caaishuu dhihi jiray, waa xaaskiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka in la muujiyo dhib ma leh, laakiin hadduu meesha ka baxo gurigu u dumi maaye, naxariis iyo howlo keliya ixsaan baa jira oo guryuhu ku dhisnaanaya. Waa arrin iyadana laga maarmaano. Qodobka afaraadi waxa weeye oo guryaha tusaalaha ahee wanaagsan ee mithaaliga ah asbaabteeda ka mida waxa weeye athiqa almutabaadala bayna atarafayn, labada dhinac ee gurigu ka dhaxeeyo, waa ninka iyo xaaskiisa, Waa inay kalsooni ka dhaxaysa wey, waa inay isku kalsoon yihiin, waa inayna kala shakisnayn. Haddii shaki meesha soo galo oo ninkuna xaaskiisa uu kalsoonida kala laabto, iyaduna kalsoonida kala laabato, oo la kala shakiyo, isagii wuxuu ka shakisan yahay islaantani way wareegaysataa, maxay la wareegtaa, kaale ma qarafaysataa. Isagiina wuxuu leeyahay mar alla markaan dhaqaaqaba guriga waa laysoo dabamaraa, waswaas buu qabaa. Naa maxay tahay raadkan meeshan maray, meeshan waxbaan ku arka, tuhmuu qabaa, waswaas waa cudur. Ayadiina sidoo kaleeto kalsooni ma qabto, ninkeeda kuma kalsoona oo balaayay ka rumaysanta. Guri aan labada ruuxee wada dhistay kalsooni dhex oolin oo shaki iyo waswaas dhex yaallo laguma degana gurigaas, ma xasiloona. Sidaas daraaddeed waa laga maarmaan in la abuuro isku kalsooni iyo thiqa bayniya, labada ruux dhexdooda kalsooni inay timaado. Shareecadeennu waxay aad u fogaysay in ruuxa meel bilaasha laga tuhmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min aldann ina bacda aldanni ithmun walaa tajasasuu. Waa dadka mu'miniinta ahow, ka fogaada in badan oo tuhmada ka mida. Tuhmada qaarkeed iyo malaha qaarkii waa dembi, inaad ruuxii iska malayso, iska tuhunto. Yaa markaase haddana waxaa la daba dhigay, xataa haddaad tuhma ku soo gasho qalbigaaga shaytaan wax ku soo rido, tuhmo kugu rido, tuhmadii ha baadhbaadhin oo waan xaqiijinayaa ha dhihi. Walaa tajasasuu. Tajasusku waa tatabuca waay. Wixii kugu soo dhacayee shaydaan qalbigaaga ku riday intaad tidhahdo waa ka salgaadhaya, waa xaqiijinaya, dabagalha samaynaya, isaga hadh. Markii horeba tuhmaya, waswaaskii iyo tuhmadii baan haddana xaqiijinaya, dabagal baan samaynaya, waa baadhaya, waa laynoo diiday. Xadiidkii nabiguna wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wa idaa danantum falaa tuxaqiquu. Haddii tuhma idin gasho ha xaqiijinina, iska daaye, isaga hadh. Yaa bal laba ruux oo adigu rumaysan inay isa sixirayaan see u wada noolaanaya? Ninkani wuxuu leeyahay islaantan baa isxirta, iyadii waxay leedahay waa falfallow oo balaayo ii xidhan. War seed u wada noolaanaysaan kalsoonidii aawad? Iyadii waxay rumaysan tahay ninkani daacad ma aha, sidana kuma qumanee, islaamo fara badan baa u qarsoon oo duurka ugu jira. Haa, marba hoteel dabagal, dad bay daba dhigtaa, jaasuusiin bay u samaysaa, xaggee buu galaa maalinta, xaggee buu ka shaqeeyaa. War heedhe, war ma kuu sheega, war jiraaya cakaaruu imanoo wax qarsoon ma jiree, aayar tartiibtaada tuhmada iska daayo, waswaaska shaydaanka iyo sheekadiisa. Haddaad tuhuntana waxba ha baadhbaadhine, iska tartiibso. Shareecadu saasay leedahay. Kalsoonidaa labada ruux ay qabaan, haddayna laba kalsooni isku qaba ahayn, gurigaasi deganaansho waa ka lumayaa. Gurigii qalbigiibaa waxgalaya. Qalbigu hadduu waxgalana waa meeshii guriga, waa meeshii aadamuhu uu ka nasan lahaa. Wa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, ina allaha yubgidu alghiirata fii gayri riiba. Waxaa jira masayrka iyo ficilada mid Ilaahay jecel yahay iyo mid Ilaahay neceb yahay. Qiirada iyo masayrka Ilaahay neceb yahay waxaa weeye ayadoo wax laga shakiyaba aysan meesha oolin inuu ruuxu uun iska masayro, iska qiiroodo, yaa baadhis iyo dagaal uun isaga jiro, wax keenayana meesha maba yaallaba. Taa Ilaahay waa neceb yahay tabaaraka wa tacaala. U fiirsada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markii xaadisadii been abuuradka ee xaaskiisa lagu sameeyey Caaisha umulmu'miniin radia allahu tacaala canhuma, qiso dheer, dhacdo dheer bay ahayd oo munaafiqiin iyo kuwo khariban ayaa xaaskii nebiga sal alla alay wasalam waxay ku sheegeen inay sinaysatay, walciyaadu billah. Arrintaasi magaaladii Madiinay ku faaftay. Ma maqasheen hee, Caaisha oo xaaskii nebiga ahay baa waxaasi ku dhacdo wasakhowday.
Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrintii iyada ahayd hal bil oo kaamil ah waxyina ma soo degin caddeeya, arrintiina magaaladii bay ku jirtaa, waa lagu wareeray. Caaisha naftu inay ka dhacdayba ku sigatay, guriga hooyadeed bay ku urursatay. Xaalad adag baa la galay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaladda magaaladu wareersanta, xaaskiisiina tuumo iyo shaki la geliyey, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fawallaahi maa calimtu calaa ahli khayraa. Ilaahay baan ku dhaartaye, reerkaygiiyo qoyskayga waxaan khayr ahayn kuma ogi. Yaa xaaskayga waa aqaanaa, ninka lagu tuhunsan yahayna waa aqaanaa, khayr waxaan ahayn reerkayga ku malayn maaye. War ninkaas yaa iga qabta? Waa ninkii beenta abaabulay oo abuuray. Marka maa calimtu calaa ahlii ilaa khayra, reerkayga waxaan khayr ahayn kuma ogi. Waa kalsooni, ya waa kalsooni. Kalsoonidaasi marka labada ruux waa inay dhex taallo markii la doonayo guriga inuu noqdo guri mithaali ah, guri lagu daydo oo deganaansho iyo xasilooni leh.